Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah. Waa darsigeennii 13aad. Waxaynu bixawli illaahi wa tawlihi ka qaadaynaa almudaribu. Mudaribu alxadiisi ma qad warada mukhtalifa min waaxidin faazyada fi matnin aw fi sanadin in itadax fiihi tasaawi lkhulfi, ama in rajax bacdu lwujuuhi lam yakun mudariba, walxukmu liraajixi minha wajaba, kalkhati lisutrati jamu lkhulfi walidiraabu muujibun lidacfi. Sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu ihi: mudarib alxadiidi, xadiiska kiisa mudaribka la ydhaa, maa xadiiska weeye qad warada soo arooray, alifkuna waa alifu itlaaq, mukhtalifan xaala kownihi mukhtalifa, isagoo iskhilaafsan, min waaxidin buu ka soo arooray, hal raawi iyo fa asyadaa wax ka badan, hal raawi iyo wixii ka sii badan, fii matnin, matni iyo xadiis buu ku soo arooray, aw fii sanadin, ama sanad buu ku soo arooray. In itadaxa waa markuu caddaado fiihi isaga tasaawi lkhulfi, ay tasaawi likhtilaaf, ikhtilaafku markuu sinaado ee kala xoogoobi waayo ayaa mudarib loo odhanaya. Amaa in rajaxa, hadduu xoogaysto bacdulwujuuhi, wejiyada qaarkii hadday xoogaystaan oo awjuhda wax lagu tarjiixiye ay helaan, lam yakun mudariba, matnigii mudarib noqon maayo. Waalxukmu xilligaana wuxuu noqonayaa xukunku lilraajixi minhaa, awjuhdaa ka raajixa ayaa la qaadanaya oo wajaba kaasaa waajiba in la qaato. Tusaalu siiyo wadalika taa tusaalihiis waxa weeye kalkhadi lisutrati, xadiiska tilmaamaya in la khadeeyo oo la liidliidimeeyo. Jamu lkhulfi, khilaafkiisu waa badan yahy, jamu ay kasiiru lkhulfi, walidiraabu muujibun lidacfi. Sheekha halkan wuxuu kaga hadlayaa, markaynu ka soo hadlnay xadiiskii mucalka ahaa, qayb ka mid ah cilalka oo ah idiraab. Idiraabku waa nooc min anwaac alcila, laakiin waxaa gaar loogu saaray maadaamuu cillo qawiya yahay oo cilalkii hore qaar badan ka xoog badan, ayaa waxau noqday baab khaas ah. Waana ismu faacil oo waxaa laga keenay idaraba yadaribu idiraaban. Marka waana iska horimaad iyo tanaaqud ku yimi warka. Idiraabku inta badan sidaa uu inoo sheegi doono insha allahu tacaala labadaba waa ku imanaya. Marka wuxu yidhi isagoo tacriifinaya mudaribulxadiisi, xadiiska kiisa mudaribka la ydhaa, maa xadiiska weeye qad warada soo arooray, mukhtalifan xaala kownihi mukhtalifan, isagoo iskhilaafsan, min waaxidin, raawi keliyuu ka soo arooray. Oo raawigaa keligii muxuu sameeyey? Marna wuxuu ku warinayaa weji, mar kalena weji kaleoo ka duwan buu ku warinayaa. Iyo fa asyada, cid ka siyaasanoo laba iyo wixii ka badan ayaa iyaguna wariyeyoo si iska hor imanaya ayay u wariyeen. Marka halkaa waxaad ka fahantay waa maxay? Mudaribku marna wuxuu ka yimaadaa hal qof oo marna warinaya xadiiskii si u warinaya, mar kalena si kale u warinaya. Marna ashkhaas buu ka yimaadaa, laba iyo wixii ka badan. Fii sanadin, fii matnin aw fii sanad. Mar wuxuu noqdaa mudarib fi lmatni oo xadiiska dhexdiisa ayaa idraabku ku yimaadaa. Marna waa mudarib ama idraab fi sanad, sanadka laftiisa idraab ku yimaadaa. Marka wuxuu soo dhexgeliyey taqaasiim. Tacriifka in taqaasiim lasoo dhexgeliyana qolooyinka manaadiqadu way ceebeeyaan, laakiin culimmada xadiisku arrimaha dhaguma dhigaane. Muhiimaddu tacriifku maxay ahayd? In la fahmo, ama taqsiim ha ku jiro ama yuu ku jirin. Tacriifkiina wuu inoo sheegay oo muxuu ina yidhi? Maa qad warada mukhtalifan min waaxidin aw faasyada fii matni aw fii sanad. Muxuu ku sii daray? In itadaxa fiihi tasaawi lkhulfi, waa markay caddaato inuu khilaafku siman yahy. Halkaa maxaa kaa soo baxay? Waxaa kaaga soo baxay xadiiska mudarib waxaa la yidhaha macaani iska horjeeda inuu ka hadlaayo. Kow, mar labaadkana iskhilaafkiisu waa inuu yahay mid aan kala rajaxnayn, tu kalena ku darsoo lana jamcin karin. Haddii la jamcin karo oo wejina sidan lagu xambaaro, wejina sidaa lagu xambaaro, meeshaa markaa ma yaalo idiraab. Haddii la kala rajaxo Oo awjuhu tarjiix, axfadiyad lagu rajaxo ina laga xifdi badan yahay qaarkood, ama akariyad lagu rajaxo. Haddii tarjiix yimaadana wejiga raajixa la qaadanaya, wejiga marjuuxana waa laga tegaya. Marka idraabku waa suulaya. Ama in rajaxa, waa kaynoo caddeeyey, muxuu ku yidhi? Ama in rajaxa, hadduu xoogaysto bacdulwujuuhi, wejiyada qaarkood hadday xoogaystaan oo awjuhda wax lagu tarjiixiyo, xifdi iyo kasra iyo wixii la mida iyo awjuhda kaleba, lam yakun mudariba, xadiiskii mudarib noqon maayo. Waalxukmu xilligaa xukunku wuxuu noqonayaa liraajixi minhaa, wejiyadaa doorka ah ka raajixa ah ayaa wajaba waajibay. Marjuuxuna cibro yeelan markaa, laa cibrata bilmarjuux. Waaye haddii la jamcin karana waa la mid, waayo marka la jamciyo midba weji baa lagu ictibaarinaya, dabeetana waa iswaafaqayaan, ikhtilaafkii baa meesha ka baxaya. Markaasaa wuxuu yidhi: wamudaribu sanadi kalkhadi lisutrati jamu lkhulfi. Tusaalaha mudaribu sanadku waxa weeye ka xadiisi alkhadi min almusalli, waa xadiiska uu warinayo Ismaaciil ibnu Umaya. Ismaaciil ibnu Umaya wuxuu warinayaa xadiis, wuxuu ka warinayaa Abi Camar ibni Moxamed ibni Xurayth, jaddihi Xurayth buu ka warinaya, can Abi Hurayra radia allahu canhu. Waa xadiiskii nebigu odhanaya calayhi الsalaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa maa yasturuhu min annaas. Midkiin hadduu tukanayo wax dadka ka astura iyo xayawaanaadka ha ku tukado. Fain lam yajid, hadduu waayo casan yansibuha bayna yaday, uluu xagga hore qotomiyo oo sutro u noqoto hadduu waayo, falyakhuta khataa, layman ha jeexo. Marka laynka ama toos baa loo jeexi ama waa lasoo qoolaabi. Tafaasiirta culimmadu way kala duduwayin, qoloba qaab bay ku sheegeen, laakiin xadiiskan waxaa loo soo qaadanaya inuu yahay mudaribu sanadi. Oo mudaribu sanad siduu ku yahay? Mar wuxuu wariyey Ismaaciil ibnu Umaya, waxa laga wariyey isagoo leh Abi Camr ibni Xurayth can abiihi can Abi Hurayra. Marna waxaa laga wariyay Abi Camr ibni Maxamed ibni Xurayth can jaddihi Xurayth ibni Sulaym can Abi Hurayra. Markaa jadkiiyo awowgiiba idiraab ka jira. Mar kale waxaa la warinayaa inuu leeyahay can ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm can abiihi can jaddihi can Abi Hurayra. Mar kale wuxuu warinayaa can Moxamed ibni Xurayth can Abi Salama ayaa soo galay. Marka waa afar dariiq wey, afar dariiq, mar aabbihii, mar awowgii, waana xadiis keliya oo Abu Hurayre ka wada warinayo. Suurtagalna maaha intaas inay ku jamcaan, ku ururaan. Sidaa waxaa odhanaya xufaad badan oo uu ka mid yahay Khataabi, Ibnu Cabdilbar, Daara Qudni, Ibnu Xasmin, Ibnu Salaax. Imaam Shaaficina waxbaa la yar sheegay, laakiin ma cadda Imaam Shaafici warka uu yidhi, bal waxaa xoogaysan inuu ku tegayo isagu, waayo khadka wuu sheegay markuu baabu sutra marayay, khadka waa sheegay fi kitaab alum. Xadiiskan laakiin Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah wuu diiday in lagu miaaliyo, waayo wuxuu yidhi xadiiskani waa kala rajaxan yahay. Maxaa rajaxan? Waxaa rajaxan riwaayada Camr bni Xurayth can Abi Salama can Abi Hurayra ayuu rajaxay. Walihaada waa wuxuu yidhi Buluuqulmaraamka markuu xadiiska soo arooriyey, muxuu odhanayaa? Walam yusib man jacalahu mudariba. Xadiiskani saasuu murajax ku yahay, riwaayaadka kalena waa marjuux. Ninka yidhi waa mudarib muu asiibin. Ibnu Salaax iyo culimmada kale ayuu doonay inuu sheego. Haddiiba xadiiskaa la diiday, maxaa ka wanaagsan? Dee waxa la sheegay xadiiskii shayabatnii Huudun wa akhawaatuha oo 10 dariiqo ku yimi ayaa la sheegi karaa, kaasaa tusaale u noqonaya. Marka kan haddii la kala rajaxay oo riwaayaadka qaar ay rajaxmeen, waxaa soo gelaya xadiiskaa shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Mudaribulmatnigana xadiiskaa uu idin dhigay ee ah ama uu dhigayo kitaabkanini Fatxulbaaqigu waa xadiisu Faatima binti Qays. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa la weydiiyey, sakadaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu uhi: ina fi lmaali la xaqan siwa zakaa. Tirmidi baa warinaya. Ibnu Maajana muxuu mariyey? Laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa. Waanay muuqataa, ikhtilaafku waa muuqda. Labadiiba Faatima binti Qays baa warinaysa, waxaa kala duwanuun sanadkuna waa isku mid.
Laakiin midna Tirmidi baa soo saaray, midna Ibnu Maaja. Ka Tirmidi muxuu sugayaa? Maalkii sekada laga bixiyey xaq kaloo dheeraada oo sadaqadiiya ayaa lagu leeyay. Riwaayadda Ibnu Maajana maxay odhanaysaa? Laysa fi lmaali xaqun siwa sakaa. Markaa culimmadu tarjiixna waa u suurtogeli waayey, jamcinna waa u suurtogeli weyday. Markaa ta'wiil bay u dhaqaaqeen. Qolooyinka qaar baa yidhi idiraab ma jire, ka odhanaya ina fi lmaali xaqan siwa sakaa waa in lagu macneeyo xaq mustaxaba oo sunno ah. Kale laysa fi lmaali xaqun siwa sakaa, xaq laazim oo waajiba sakun baa lagu leeyay. Haddii taa la maro dee jamcigii baa suurto galayoo midba weji baa lagu ta'wiiliyey. Marka mudaribulmatnigu waa badan yahay. Xadiisulqulatayn qudheeda waa lagu sheegaa inuu mudarib yahay, oo matnigiisa qulatayn iyo qilaali hajar iyo maqaadiirtiisa iyo waxyaalo badan baa la sheegaa. Intaa markuu sheekhu sheegay baa wuxuu yidhi kalkhadi lisutra, ka xadiis alkhadi lisutra ayaa tusaale u ah. Jamu lkhulfi ay huwa jamu lkhulfi ay kaiiru lkhulfi, jam ay kaiir. Walidraabu, idraabku hadduu sanad dhacay hadduu matn dhacaba, muujibun lidacfi, waayo wuxuu ku dareensiinayaa inaan raawigu dabdinin riwaayada ama ruwaaduba. Xukunkiibuu ku gebagabeeyo. Haddii idraabba la sheego oo xadiiska la yidhaho waa mudarib, macnaheedu waa maxay? Waa daciif, waa nooc min anwaaci daciif, waa cila qaadixa. Almudraj almulxaqu aakhira alkhabr min qowli raawi ma bilaa faslin dahar, naxwu ida qulta atashahuda wasl daka Zuhayru wabnu Thawbana fasl, qultu waminhu mudrajun qablu qulib kaasbiqu lwuduu'a weylu lilcaqib. Halkan markaynu mudaribkii ka baxnay waxaynu u leexanaynaa almudraj. Wuxuu yidhi almudraju, xadiiska mudrajka la yidhaah, almulxaqu waa kalaamka la haleeshiiyo aakhira alkhabar, xadiiska aakhirkiisa la dabageeyo, min qowli raawin ma, raawi ruwaadda ka mida qowlkii, bilaa faslin dahar, bilaa faslin kala saaridi aanay dahara meesha ka muuqanin. Waa hadal xadiiskii laga dabageeyey oo wax lagu kala saaray oo labadii lagu kala bayaaniyeyna aanay jirin. Halkaa waxaad ka fahmi haddii hadal raaciyo ase wax lagu kala saaro inaanu noqonayn mudraj noqonayn. Naxwu tusaalihiisu wuxuu yihi idaa qulta, haddaad tidhaahdo atashahud, xadiiska noocaasa Ibni Mascuud wasala waxaa xidhiidhiyey daaka hadalkaa waxaa xidhiidhiyey Zuhayr ibnu Mucaawiya, wabnu Thawbaana sheekha la yidhaahna fasal waa kala saaray. Qultu waxaan idhi haddaan ahay xaafid alciraaqi, wa minhu waxaa ka mid ah mudrajun mudraj qablu xagga hore quliba oo la cagsiyey. Kani soo xagga dambe mu ahayn, kani waa xagga hore. Markaa quliba wuxuu ku xoojiyun qablu. Markaa qablu hadduu ku dayn lahaa wasnigaan u buuxsamee. Ka asbiqu lwuduu'a weylun lilcaqib, xadiiskaasi ayaa ka mida kuwa xagga hore laga raacinayo. Almudraj waxa weeyaan adraja yudriju idraajan fahuwa mudraj, waa mudkhal, oo waata la yidhaahdo adraja fii kafanihi, wuxuu geliyey kafanti, waana ism mafcuul weeye. Marka waa idkhaal, idkhaalu kalaamin fii kalaami annabiy sala allahu aleyh wasalam baa lagu tacriifin karaa, ama xagga hore ha ka galo, ama xagga dhexa ha ka galo, ama xagga dambe ha ka galo. Saddexdaa meeloodna waa ka galaa idraajku. Asbaabaha keenana waa arki doonaa, wuu inoo sheegi doonaa. Idraajka waxa ugu badan oo qaaliba kaa uu idiin sheegay maxay ah? Aakhir alkhabar, xadiiska gebagabada laga dabageeya u badan. Waxa ugu yar ka awalka xagga hore ayaa ugu yar, ka dhexda laga geliyaana wuu u dhexeeyaa. Sidaa uu dhexda ugu jiro ayuu xagga tiradana ugu dhexeeyaa. Waxa uu yidhi almudraju, mudrajku alkalaamu almulxaqu waa hadal la gaadhsiiyey, ama ism haba ahaado ama wuxuu doonee, aakhir alkhabar min qowli raawin maa, raawi ka mida ruwaadda xadiiska, ama saxaabi ha noqdo ama hayr saxaabi ha noqdo, bilaa faslin dahar, iyadoo wax fasliya iyo kala saaridi aanay muuqanin khabarka iyo xadiiska iyo wixii la gaadhsiiyey la haleeshiiyey. Markaasaa dadku maxay moodi karaan haddii fasli la waayo?
Inuu xadiiska ka mid yahay ayaa loo badin karaa. Sababulidraaj maxaa keena? Sababulidraaj waxaa keena ima tafsiiru gariibin fi lkhabar, erey gariiba oo sidii xadiiskii Caaisha radi allahu canha fi badi lwaxyi, wa kaana sala allahu alayh wasalam yataxanasu fi gaari Xiraa wa huwa tacabudu layaali dawaati alcadad, iyadaa macnays walow la leeyahay waa Zuhri wa huwa taxanus ninka ku daraya. Adugu khilaafaa ka jira maca Caaisha mise waa Maxamed ibn Shihaab Zuhri, waxaa la yidhahdaa kaa tafsiiru gariib. Ama ka xadiisu nikaaxi shigaar, nikaaxu shigaar waxaa nebiga ka sugan nahaa sala allahu calayh wasalam can nikaaxi shigaar, hadalka odhanaya wahuwa an yusawij arajulu ukhtahu cala an yusawij aakharu ukhtahu walaa mahra baynahuma, waa mudraj. Ruwaaddaa keenay, maxaa u keeneen? Suuradan shaqaarka inay bayaaniyaan oo caddeeyaan bay u keeneen. Aw istinbaadin mima fahimahu minhu axadu ruwaatihi, ama waxa dhaca istinbaad oo xukunuu kala baxay ayuu xadiiska ku dari karaa, sida xadiiskan uu inoo sheegaya tashahud. Waayo Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu markuu xadiiska tashahudka soo akhriyo uhaa kaana yucallimuna sala allahu calayh wasalam atashahuda kama yucallimuna suurata min alqur'aan, fayaquulu ataxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaat, saa u soo wado ayaa markuu atixiyaadka dhameeya wuxuu odhanaya idaa qulta dalik, idaa qulta hada atashahuda faqad qadayta salaataka, salaadaadii waa dhammaysay. In shi'ta an taquuma faqum wain shi'ta an taqcuda faqcud. Intaa dambe hadaluu istimbaaday waa Ibnu Mascuud oo uu qofka dhacsiinayo salaadaadii way dhammaystiranta oo atixiyaadka uu ku dhammaaday. Intan yaree dambe faqad qadayta salaataka in shi'ta an taquuma faqum wain shi'ta an taqcuda faqcud waa mudraj, Ibnu Mascuud baana leh. Ruwaadda mid ka mida ayaa ku daray xadiiskii. Arrinku idraaj keliya muu noqone, axkaam baa lagu bineeyey. Xanafiyadu way qaateenoo waxay ku bineeyeen in haddaad atixiyaadkiiba akhrido salaadaadii dhan tahay. Waa halkay ka keeneen salligu inaanu rukni ahayn, salaamo naqsiguna rukni ahayn, bal haddaad xataa bartaa ixdaad samayso oo weysadu kaa jabto ya salaadaad inay. Walihaada mu'arikhiintu waxay soo wariyaan qiso cajiiba. Waxay yidhaahdaan nin boqora oo la dhaha Maxamuud ibnu Sabaktakiin oo salaajiqada ka mid ahaa, boqor weyn oo xoog badan oo ahlu sunnaha ka mid ah, ayaa waxa uu damcay inuu madhab qaato. Nin sheekhu u yeedhay, wuxuu yidhi ninku Shaafici buu ahaa, bal Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo kala door buuri, dholka iyagunbaa ugu xoog weynaa. Deete muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waa maalin kulul, baalka nebiidka la ydhaa waa wax dhegdheglo sida fiintoga u ego, maalin kululo wada duqsi iyo xayawaana, nebiid buu kusoo weysaystay. Waana qowl ay qabaan. Harag xoolaad oo la soo bixiyey oo aan la megdinna wuu cawradu ku asturtay oo uu xagga dhiigga la sarraysiiyey oo isna duqsiga iyo umuuraha iyo waxaan oo dhan u yeedhanaya. Salaad bilaa dumaaniinoo deg degana oo nanistabana u galay. Haye, markuu atixiyaadkii dhammeeyeyna neef buu kaga baxay salaaddii. Sida haddaad Xanafiye doonayso waa taa. Haddii markuu doonayo Shaaficiyada intuu soo labistay oo salaad cajaa'iba tukaday oo wixiisi dhammaystay oo acuudu billah, anuu kaa hor maba qaadan karo. Marka qadiyadan ah inaan lagaga bixi karo atixiyaadku hadduu dhammaado, xataa hadday weysadu jabto salaaddii kuu dhan tahay, mudrajkanaa lagu bineeyey, laakiin xadiiska nebiga ka mid maaha, muxadisiintuna waa bayaaniyeen. Dhinac kalena dee waxay ka soo horjeedaa miftaaxu salaati tahuur xadiiskii ahaa, wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. In salaada lagaga baxo salaamo naqsi ayay ka soo horjeedaa mudrajkani. Faqad qadayta salaatak, salaadaadu dhantay, iska kac ama iska fadhi. Macnaha waxa weeye hadalkii Ibn Mascuudo waa fahamkii. Marka xadiiska mudrajka ah sababo kalena waa jiraan oo iyagana halkooda inoogu iman doonaan, laakiin saddex shardi baa loo dhigaa.
Hadalkan la soo geliyey bilaa faslin dahar waa inaan la kala faslinin horta. Haddii la kala fasliyo oo hadalkii la caddeeyo, haye, de way caddaatay markaa inay kala muuqdaanoo aanay shaqo isku lahayn. Waa ta labaade, waa inuu bayaaniyo, waa inaanu bayaanin, aan idhahdo cafwan, waa inaanu bayaanin. Hadduu bayaaniyo dee mudraj maaha markaana, waa inaanu bayaanin. Ta saddexaadna waxa weeye istixaalatu lkalaam, kalaamku inuu mustaxiil yahayoo aanu dee hadalkii nebiga noqon karin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiiskii ahaa lilmamluuki ajraan, xadiis Abu Hureyre nebiguu ka warinaya inuu nebigu yidhi lilmamluuki ajraan, qofka mamluuka ee addoonkii laba ajar buu leeyahy. Markaasuu Abu Hureyre wuxuu ku daray falowlaa biru ummii ya walowla aljihaadu wa biru ummii la axbabtu an akuuna mamluuka. Haddaan jihaadku jiri layn, hooyaday inaan u baari noqdaana aanay jiri lahayn, hee waxaa noqon lahaa maxay? Mamluuk iyo addoon. Kaasoo kale way muuqataa inaanu ahayn hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo dee nebiga hooyadii maba noola. Midi kale, mamluuknimadu waxa weeye waa shay ka soo horjeeda maqaamka nubuwada. Nubuwadduna waa tashriif, addoonnimaduna waa idlaal. Labana isuma yimaadaan, tashriif iyo idlaalna ma kulmaan. Saa ogeed idraajkaas u muuqda inuu Abu Hureyre hadalkii yahy, walow culimmada qaarkii isku dayeen inay tacliiliyaan oo yidhahdaan me hadalkii nebigo wuxuu u jeedaa qiimaha hooyada inuu sheego. Qolo kale waxay u yidhahdeen mee wuxuu u jeedaaba ummuhu min aradaaca. Waa ta'wiilaad daciif ah, laakiin hadalku waa hadalkii Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waa yahay, wuxuu yidhi riwaayadan ah almudraju almulxaqu aakhira alkhabar min qowli raawin ma bilaa faslin dahr naxwu idaa qulta, haddaad tidhahdo atashahuda faqad qadayta salaataka. Wasala daaka waxaa xidhiidhiyey Zuhayr ibnu Mucaawiya, sheekh la Abu Khaysama, Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa isku daba qabtay. Wa Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaanna fasal, waa kala saaray oo inuu hadalkii Ibnu Mascuud yahay ayuu caddeeyey. Sidaa awgeed ba alimaamu Nawawi wuxuu leeyahy raxmat ullahi tacala calayh ittafaqa alxufaadu cala annahu mudraj. Hadalkaa dambe faqad qadayta salaataka, xufaaddu waxay isku raacsan yihiin inuu mudraj yahay, oo Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan tiisaa sax ah oo uu kala saaray. Oo muxuu yidhi? Faqaala Ibnu Mascuud fain qulta hada tashahuda faqad qadayta salaatak, in shi'ta an taquuma faqum wain shi'ta an taqcuda faqcud. Marka muxuu inoo caddeeyey? Inuu hadalkan yahay hadalkii Cabdillahi ibn Mascuud. Waa yahay. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Alxaafid Alciraaqi, wa minhu mudrajka waxaa ka mida mudrajun ayaa ka mida qablu ay qabla aakhiri alkhabar, khabarka aakhirkiisa xagga ka horaysa oo maxay ah? Bilowga iyo dhexda. Quliba oo la gediyey, macnaa xaggii dambe laga gediyey, xagga horaa la geeyey, ama xagga ugu horaysaa la geynaya ama xagga dhexe, waa labadaa. Ka asbiquu alwuduu'a weylun lilcaqib, ka khabari xadiiska ah asbiquu ay akmiluu dhammaystira alwuduu'a weysada dhammaystira, weylun waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilcaqib min annaar, cidhibta. Alcaqib waa mufradu caqib, waa caqib waa u ifraadiyey. Ifraadkana waxaa wariyey Abu Daawuud Atayaalisi baa wariyey, laakiin waxa uu xadiisku u badan yahay, wuxuu u badan yahay in la jamciyo oo la yidhaha weylu lilacqaabi min annaar. Laakiin waxaa ku kalifay riwaayadda Abu Daawuud Atayaalisi inuu qaato xagga wasniga, wasnigaa ku kalifay. Riwaayadanina iyaduna waxay soo aroortay iyadoo mudrajo ah inta badan, laakiin bacdu alculamaa baa bayaaniyey oo inta badan culimadu waxay ku wariyeen asbiquu lwuduu'a, weysada dhammaystira, akmiluu, faweylu lilacqaabi min annaar. Laakiin axad ruwaad baa wuxuu yidhi, hadalkii buu kala saaro, muxuu yidhi? Asbiqu lwuduu'a. Abu Hurayra marmarka qaarkood laga wariyey inuu yidhi faina Abalqaasimi yaquul weylun lilacqaabi min annaar. Maxaa caddaadee markaa? Asbiqu lwuduu'ada hore inaanay hadalkii nebiga ahayn ee ay tahay maxay? Hadalkii Abi Hurayrata radia allahu canhu.
Kaasina waxa weeye waa mudrajka xagga hore. Mudrajul asnaaga hadhay oo walow isaga la yidhi waa dhexdhexaad, waa badan yahin qudhiisu, oo waxaa lagu soo qaatay xadiisu Busra binti Safwaan ay tidhi: Man massa dakarahu wa unhayayhi aw rufqahu falyatawada. Man massa, qofka taabta, dakarahu, cawradiisa taabta, aw unhayayhi, ama labada xiniyo taabta, aw rufqahu, bowdiha xagga calooshooda taabta, falyatawada. Unhayeynka iyo rufqiga oo ah bowdada ee boggeeda hore, labadaasi waa mudraj, hadalkii nebiga maaha calayh salaatu wasalaam. Waana nooca la yidhaha fahanka. Waxay u fahmeen kol haddii dakarkii la yidhi wixii ka agdhowna oo bijaamici shahwa qiyaas bay sameeyeen. Dee qiyaasku baabulxadiis ma galo. Ho haddii la yidhi min baabi shahwa halkaa la sheegay mooyaane, wixii kale dee qiyaas in lagu ilxaaqiyo mooyaane, riwaayo ahaan laguma ilxaaqin karayo. Waayahay, ka khabari, khabarka asbiquu kamila alwuduu'a, weysada, weylu lilcaqib. Mudrajka sida aynu sheegnay, wuxuu yidhi sheekhu: wa minhu jamcu ma ataa kulu طaraf minhu biisnaadin biwaaxidin salaf, kawaa'ilin fii sifati salaati qad udrija uma ji'tuhum wamataxad. Wa minhu an yudraja bacdu musnadi fii gayrihi maca ikhtilaafi sanadi, naxwu walaa tanaafasuu fii matni la tabaaqaduu, famudrajun qad nuqila min matni laa tajasasuu, adrajahu ibnu abi Maryama id akhrajahu. Wa minhu waxaa ka mida mudrajka, waa qaybtii labaade, jamcu maa, shay in la jamciyo, ataa yimi, kullu tarafin, daraf kasta uu yimi, oo minhu khabarka ka mid a, biisnaadin, isnaad buu ku yimi, biwaaxidin salaf, mid tegey baa lagu jamcinayaa. Waa takmila un, biwaaxid baa lagu jamcinaya. Ka waa'ilin, xadiisu Waa'il ibni Xujr fii sifati salaa, salaada sifadeeda uu ku warinayey, qad udrija, waxaa la geliyey, uma ji'tuhum wamataxada, hadalkuna ma midoobin. Wa minhu waxaa ka mid ah an yudraja, in la idraajiyo, la geliyo, bacdu musnadi, shay la isnaadiyey oo la xidhiidhiyey barhkii, fii hayrihi, mid kale la geliyo, maca ikhtilaafi sanadi, xadiis kalea la gelinaya, hadal xadiis ku jiray ayaa la qaadaya, xadiis kalea lagu daraya. Naxwu walaa tanaafasu, xadiiska ah walaa tanaafasuu fii matnin, oo matni ka warramayey, fii matni laa, cafwan, naxwu tusaale ahaan laa tanaafasuu baa waxa la geliyey fii matni laa tabaaqaduu, xadiiska laa tabaaqaduu oo aanay ku jirin ereygan laa tanaafasuu ayaa lagu daray. Famudrajun waa mudraj qad nuqila, alifuna waa alif idlaaq, waa la soo naqliyey. Oo maxaa laga soo naqliyey? Min matni laa tajasasuu, matnigaa kale uu ku jiray. Adrajahu, waxaa soo geliyey ibnu abi Maryam id xilligii akhrajahu uu soo saaray. Halkanna wuxuu inagala hadlayaa nooca labaad ee mudrajka ah. Mudrajkan maxaa la yidhaha? Ibnu Salaax baa sheegaya, waa axaadiis isbarbar taalla, kana sanad buu leeyey, kana sanad buu leeyahay. Labadii xadiisee isbarbar yaallay oo laga yaabo inuu isku saxaabi wariyey ayaa kan laga soo qaadanaya qidcad, maxaa lagu daraya? Kii kale, qidcad ajnebi ka ah oo aan xataa macnihii meel ka soo gelayn ayaa lagu soo daray. Sida xadiisu Waa'il ibni Xujr fii sifati salaati nabiy sal ly slam, waxa wariyey Zaa'ida, Saa'id ibnu Qudaama ayaa wuxuu ka wariyey Caasim ibnu Kulayb can abiihi Waa'il buu ka wariyey canhu. Deetana muxuu sameeyey? Xadiiskii sifatu salaadka ayaa wuxuu ku daray xadiis kaloo uu leeyahay Waa'il ibnu Xujri oo yidhi: nebigaan u imi, uma ji'tuhum bacda dalika fii zamaanin fiihi bardun shadiid. Nebigii asxaabtaan u imi xilli qabow. Fara'aytu nnaasa, waxaan arkay dadkii, calayhim jullu hiyaab, iyagoo le maryo waaweyn, taxaraku aydiihim taxta hiyaab, oo gacmahoodu ay ka dhex dhaqaaqayaan maryaha dhexdooda. Mowduucii salaada iyo nebiga iyo asxaabta oo xilli qaboobo jooga oo maryo waaweyn xidhan oo markay dadka ishaarayaan ay salaamayaan gacmaha hoosta ka dhaqaajiya oo aanad gacanta lafteedii arkayn, laakiin aad arkayso uun maradaa dhaqaaqday. Isku mawduucba maaha. Kana wuxuu ka warramayaa salaad, kana wuxuu ka warramayaa salaan iyo gacanqaad buu ka warramaya, soo ma? Yaa sameeyey sidaa? Axad ruwaad, ninka la yidhaha Caasim, cafwan, Cabdiljabaar ibnu Waa'il Ayaa marna seen ku wariyey, marna seen ku wariyey, can bacdi ahlihi can Waa'ili. Laakiin yaa kala saaray? Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama ayaa kala saaray. Waxaa ku taageeray Muusa ibnu Haaruun Alxamaal, waana siduu taswiibinayo Ibnu Salaax. Wuxuu leeyahy uma ji'tuhum nadani. Horta laba cilay leedahay, waana cillo khatara. Mar weeyaan horta xadiiska ka mid maayo, waa xadiis kale, waa kow. Oo xadiiskii maxaa lagu daray? Waxaan ka mid ahayn. Waa mar labaadkee, haddii xadiis saxiixa ka mid ahaan layd wuxuun bay ahaan layd. Xadiis daciif ah oo ay ku jiraan dad majaahili, waayo de waa arki karaysaan, can Cabdijabbaar ibni Waa'il can bacdi ahlihi can Waa'il ibni Xujr. Bacdi ahligaas waa maxay? Waana waxyaalaha ugu daran axaadiista mudrajka. Haddii mid saxiixa iyo mid saxiixa la isku idraajiyo, mushkiladdu ma sii fogaa, waayo labadii waa saxiix. Laakiin khatartu waa maxay? In mid saxiixa iyo mid daciifa la isku idraajiyo, aakhirkana laga yaaba in la tuuraba raawigii u dhexeeyey, deetana qidcaddii daciifka ahayd la moodo inay ka mid tahay. Waa khatar wey xadiiska saxiixa. Marka qidcaddaasi inaanay ku jirin waxaa xaqiijiyey Zuhayr ibnu Mucaawiya, Muuse ibnu Haaruun Alxamaalna waa rajaxay. Saasay culimmada badankooduna ay markii dambe ku kala saareen. Waa yahay, waana maxduur adag weeyaanoo dee labadu hadday mid baa daciif ah oo halis ah. Wa minhu waxaa ka mid ah jamcu xadiis la jamciyo, laysu geeyo, maa xadiis laysu geeyo, ataa uu yimi kullu tarafin daraf kasta minhu isaga ka midii biisnaadin biwaaxidin mid laysugu geeyo. Laba xadiisoo midba sanad ku yimi ayaa mid laysugu geynaya hal sanad. Markaa middaa meesha ka baxaya. Haddii kii daciifkaa meeshii ka baxo, maxaa dhacaya? Qaybtii daciifka ahayd iyo qaybtii saxiixa ahaydba hal sanadoo saxiixa marka loo sameeyo halisteeday noqonaysaa. Waxaa kaloo iyana halisa haddii ka saxiixa la tuuro sanadka saxiixa ah oo ka daciifkaa la isugu geeyo, culimada xadiisku maxay odhanayaan? Oo daciif. Dabeetana qayb dhan oo axkaamtii shareecada ka mid a ayaa laga yaabaa saa inaad ku weydo, laakiin Ilaahay rag buu u diray, dabeetana waa soo helaya. Ka Waa'ilin, xadiisi Waa'il fii sifati salaa qad udrija, waa la dhex geliyey, uma ji'tuhum wamataxad, ay wamataxad alkalaam, hadalkuna ma midoobin, ama wamataxada sanad ljumlatayn dheh, sanadku ma midoobine, waa laba sanad. Wa minhu waa qaybtii saddexaad. Wa minhu waxaa ka mida mudrajka an yudraja in la geliyo min araawi bacdu musnadi, khabar musnada barhkii in la geliyo fii hayrihi maca ikhtilaafi sanadi, iyadoo sanad kala duwan yahay fiihima. Keen iminka in ka soo baxnay muxuu ahaa? Sanad baa laga baxayaa, hal sanad baa laba matni laisugu geynaya, soo saa ma ahayn? Saa moo fahanteen? Sanad baa laga guuraya, haye, labadii matni baa laisugu geenaya hal sanad fariid. Kani waa maxay? Kani sidii maaha. Xadiiskaa sanadkiisa iyo dhammaan wuu jiraa, kana sanadkiisa iyo xadiisku wuu jiraa. Lafdi ka mida kan ayuunbaa ama raawiga ha ka noqoto wahmi ama ilow ha ka noqoto, inta badanna saasay u badan tahay, lafdi kaa ku jiray ayuunbuu kan soo gelinaya. Deetana xadiiskii baa la akhriyaya, dhag, waaba isku toosayba. Laakiin raggii Ilaahay baray cilalka ayaa odhanaya riwaayada noocana ereygaasi kuma jiri jirin, riwaayadaasu ku jiray. Deetna maxaa la samaynaya? Sheekhii laga wariyey ardaydiisii baa la wada dabagelaya, hebel caynkuu ku wariyey sida hebelna caynka, hebelna saa. Waxaa la ogaanayaa ka ereyga lumiyey ee halkaa geliyey ayaa la soo helaya. Maxaa lagu helaa? Ya isbabardhig baa lagu helaa, aljamcu walfaxs baa lagu helaa, in la soo wada dhiga halkan. Haye, Alimaamu Thawri imisaa ka wariyey? Intaasoo nin. Haye, intiiba halkaa la keeno, say ku wariyeen ha la eego. Markaasaa la helayaa ninka ereyga siyaadiyey. Wa minhu waxaa ka mid ah an yudraja in la geliyo bacdu musnadin, xadiis musnada barhkii, fii hayrihi, xadiis kale, maca ikhtilaafi sanadi fiihima, sanadku waa kala duwanye markan. Naxwu walaa tanaafasuu, xadiiska ahaa almuslimu akhu lmuslim, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. Xadiis ahaan walaa tanaafasuu baa waxaa la geliyey fii matni laa tabaaqaduu famudrajun, oo labada xadiis midu wuxuu ku imanaya Abi Hurayra iska leh, iyaakum wadanna faina adanna akdabu lxadiis, walaa tajasasuu walaa taxasasuu. Tajasasuu waa tajasuskii basaasnimadii, inaan la isbasaasay. Walaa taxasasuu, ataxasus waa qofka in dareenkiisa la dayran baadho oo daniga la keeno.
Walaa tanaafasuu, ha tartamina, walaa taxaasaduu. Kii baa la soo qaadayo Ibnu Abi Maryam Alxaafid Maxamed Ibnu Saciid Ibnu Maxamed Ibnu Xakam Aljumaxi, waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibnu Saciid Aljumaxi baa la yidhahdaa. Ibnu Abi Maryam ayaa Sheikhu Lbukhaari buu ahaa, ayaa geliyey xadiiska fii riwaayati Maalik. Riwaayadda Maalik mabay ku jirin walaa tanaafasuu. Riwaayadda Maalik yaa soo geliyey? Riwaayadda Maalik Ibnu Abi Maryam Maxamed Ibnu Saciid Aljumaxi, Ibnu Abi Maryam Sheikhu Lbukhaari. Fasayarahuma biisnaadin waaxid. Muxuu sameeyey? Hal xadiis buu ka dhigu geliyey, wahuwa wahmun minhu kama jazama bihi Alkhadiib, waa siduu sheegay. Wa minhu waxaa ka mid ah, waa qaybtii afraade, matnu can jamaacatin warad wa bacduhum khalafa bacda fi sanad fayujmacu lkulu biisnaadin dakar ka matni ayu danbi acdamu alkhabar, faina camran cinda waasilin faqad bayna shaqiiqi wabni mascuudin saqad, wazaada alacmashu kada mansuuru wacamdu lidraaji lahaa maxduuru. Wa minhu waxaa ka mid ah matnun xadiis baa ka mid ah warada ka soo arooray can jamaacatin jamaaco, wa bacduhum barhkood jamaacadii uu ka soo arooray khaalafa waa ku khilaafay bacdan barh buu ku khilaafay fii sanadi sanadkii, fayajmacu wuxuu kulminaya alkulla intaba biisnaadin dakar, hal isnaad buu ku jamcinaya, ka matni ayu dembi acdamu alkhabar, ka matni xadiiska ayu dembi acdam alkhabar ay akmil alkhabar. Faina camran Camar, ninka Camar la yidhaa waa Camar ibnu Shuraxbiile, cinda waasilin faqad, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab, ninkaa la yidhaha Waasil Alaxdab ee nin badan soo mari jirnay ayuunbaa la gaar noqday. Waa yahay, faqad bayna shaqiiqin wabni mascuudin saqad. Faina camra Camar cinda waasilin faqad, waasil agtiisa ayuu ka dhacay dheh, saqada waa dhacay, bayna shaqiiqin wabni Mascuud. Wazaada alacmashu, Acmash waa kordhiyo, waa sheegay Camar ibnu Shuraxbiil, kadaa Mansuuru, Masnuuna waa sheegay, wa camdulidraaji laha maxduuru. Kanna aynu isla eegna, waa nooca afraade. Muxuu yahay noocan afraad? Waxa weeye sanadkii oo qof ka maqan yahay. Maalan saddexda sheekhee taqaanaan, Waasil ibnu Xayaan Alaxdab iyo Mansuur ibnu Lmuctamir iyo Sulaymaan ibnu Mehraan Alacmash, waa Acmash iyo Mansuur iyo Waasil Alaxdab ayaa dhammaantood waxaa ka wariyey Thawri baa ka wariyey, Alimaamu Thawri baa ka wariyey. Haddaba Mansuur iyo Acmash waxay sheegeen nin dheeriya ku dareen, oo maxay yidhaahdeen? Shaqiiq markay sheegeen toos ugumay boodin Cabdillahi bn Mascuud ee maxay sheegeen? Camr bn Shuraxbiil. Marka muxuu noqonayaa? Can Shaqiiqin can Camr bn Shuraxbiil can Ibni Mascuud. Waa kee? Waa Mansuur iyo Acmash. Amaa Waasil ibnu Xayaan Alaxdab isagu muxuu odhanaya? Can Shaqiiqin can Ibni Mascuud. Garo oo saddexdu waxa weeye waa rag wada hiqaada, laakiin keebaa la rajaxaya? Keebaa la rajaxaya, culima? Ya halkay labadu mareen miyaan Mansuur iyo Acmash? Kani muxuu noqonaya? Dee shaad buu noqonaya, shaad buu noqonaya. Weliba waxaa sii adkaynaya muhiimadda ninka la yidhaahdo Camr ibnu Shuraxbiil marar buu toos uga wariya Ibnu Mascuud. Xadiiskan unbaa loo dhexeeyaaye, marar badan buu toos uga wariyaa. Sidaa awgeed maadaama ay la xoojiyey Mansuur iyo Acmash, dariiqadiisaa la qaadanaya. Laakiin ka warrama hadduu odhan lahaa xadaanii, toosoo odhan lahaa. Ya ninka la idhaahdo Camr ibnu Shuraxbiil hadduu odhan lahaa xadaanii Ibnu Mascuud, haye, maxaa la odhan lahaa? Almasiid fi muttasil asaniid buu noqon lahayo, inuu marna waa side kaga wariyey, haddana uu la kulmayo uu toos uga wariyey noqon lahayd, mushkilad may noqoteen. Lakiin imka ma sugna inuu yidhi xadaanii iyo samictu, ma odhan. Hadduu odhan lahaa waxaan ka dhigi lahay almasiid fi muttasil asaniid. Wuxuu yidhi, waxa uu yidhi: wa minhu waxaa ka mida matnun can jamaacatin warad ka soo arooray, wa bacdun barhkoodna khaalafa bacdan fi sanad, barhka kale ayuu sanadka ku khilaafay, fayajmacu lkula, dhammaan wuxuu ku kulmiyey biisnaadin dakar, ka matni ayu dembi acdamu alkhabar, xadiiskii Ibn Mascuude ayu dembi acdamu, dabeetna nebigu lahaa an tajcal lilaahi nidan wahuwa khalaqak.
Xadiiskaa taqaaneen. Fa ina Camran Camar cinda Waasil ibn faqat, Waasil ibn Xayaan keligii, waa Waasil Laxdabe, saqada waa dhacay bayna Shaqiiqi walmascuud. Wazaada waa kordhiyey Alacmashu baa kordhiyey oo sheegay ninka la yidhaahdo Mansuur, ninka la yidhaahdo, cafwan, Camr bn Shuraxbiil. Kada Mansuuru wa camdu lidraaji laha maxduur. Qodobka ugu dambeeya waa xukunkiiye, mudrajka ama idraajka in loo kasaa waa xaaraan. Xadiiska nebiga in wax lagu dhex daro ya waa muxaram haddaan la bayaanin. Laakiin waxay yar sahashadeen la yidhaahdo idraajka, la yidhahdo idraaju tafsiiri ghariibka, way sahashadeen oo Zuhri iyo Naafic mawla ibni Cumar iyo Caaisha iyo way wada sameeyeen qaar badani. Marka markay tafsiir tahay waa la yar sahashanaya, amaa inta kale in wax lagu dhex daraa waa maxduur, waa muxaram. Ilahi waxaan weydiisanaa cilmi naafic iyo camal saalix.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.